Goobtu waa Jowhar, waxaana laga dareemayaa u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa ay iibsanayaan raashinka qaybihiisa kala duwan oo ay ugu talagaleen in ay uga baxaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Kama marna iibinta maacuunta, qori bureedka, waxaana suuqan Jowhar ka ganacsanaya cidda uu Eebbe wax u dhiibay. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa magaalada Jowhar oo isugu jirta kuwa maacuunta iibiya, kuwa raashinka, kuwa macmacaanka iyo weliba kuwa sameeya qori bureedka ayaa faahfaahin ka bixinaya bisha barakeysan ee Ramadaan sida ay ugu diyaar garoobayaan shacabka ku nool Jowhar.
Sida hadda timirta oo kale, hadda isbeddel yar aa ka muuqdo. Kow markii ay Shacbaanka ay ahayd oo kale isbeddel fiican ay ahayd, qiimaheeda woo jabnaay. Waxaana lays oranayay Ramadaan kadib amay bahasha sii raqiistaa, qof walba xoogaa dib uu isku dhigay. Haddana weeba sii way kacday, haddana kadibna maba la sii haayabo kolleyto. Se waxaana u sabab yeelay koroonahan iyo isbeddelkan oo hadda jiro iyo wax weliba. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ramadaanka oo hadda nagu soo food laho maalmo leh ka dhiman inay wixii isbeddel muuqda oo noogu imaadaan. Wallaahi markii hore burka iyo bariiska waa iska normal, raqiisay ahaayeen, balse laakiin hadda bariiska iyo burka maadaama haddiiba Ramadaan la sheegay nin walba sicirkiis wax loo ku daraa, marka lacagoo ku dareen kuwaas kale.
Maasha hadda aad ay u wanaagsan tahay si ay u baxayso iyo si loo qaabka loo kala gadanayo, maadaama loo diyaar garoobayo bisha Ramadaan. Waxaa ka mid ah sii kulleysooyinka, birta oo sambuuska, geedahana kalente, garaafadooyinka, sidii tarmuushka barafka oo kaleeto, alaabta oo yacni alaabaha luuqta oo kaleeto iyo waxaa kaloo ka mid ah kan lagu jarjarto qudaarta, alaabahan oo sambuuska iyo lagu shito. Maasha Allah, soonkan aad u wanaagsan yahay soo u baxayso maanta. Inkastoo korona uu jiro, haddana dadka maasha Allah aad ay ugu dabaaldegayaan Ramadaanka.
Wallahi mid noocaan hadda mid oo loor waaye, 40,000 aa la gadaa noocaan. Midaana 32,000 waaye, midaana 40 waaye. Mid Iiraan, Ciraaq iyo waxay kala tahay mid oo iyadana oo xoogaa iska waxaysan oo macbil iska ah. Gaduuda kiilada 40,000 waa, tan Ciraaqay ka timaadaa. Tanna Iiraan waaye, kiiladeeda waxaa la gadaa 38,000. Tanna iyadana waxa waaye waa iska macbil waaye, waa sanadkii hore meelahaas ay ahayd. Marka iyadana waa iska raqiisan tahay, waa jaban tahay qiimaheeda. VAB da kiiladeeda waxaa la gadaa 40,000.
Ramadaanka alxamdulilah horta waa u diyaar garoobeynaa. Muslimiinta meel walba ay joogtana waa u diyaar garoobeysaa. Waxaa jira ganacsatada sida maxaan ku sheegaa raashinka waxa loogu diyaar garoobayo xilliyada waxaa diyaar garoow ku jiro raashinka. Raashinka waxaa dadka tabarta ay hayso oo maxaan ku sheegaa wax aan haysanin umaba diyaar garoobin karaanbo, laakiin dadka wax haysto waa u diyaar garoobaya. Ayaantan ganacsiga waa kala socoyaa sida qaybta hadda raashinka camal. Dadka wax aan haysaninna Allah ugu soo qaado. Dadka muslimiinta ee wax dhiiban jirta muxsiniinta ah Allah ugu soo qaado. Inta aan wax haysatana maxaan ku sheegaa waxaan ku boorinaa in ay muslimiinta ay garab qabtaan dadka wax aan haysanin, ay maxaan ku sheegay sida ayaga guryahooda ugu adeegayaan inay ugu adeegaan. Ninkii oo wax haysto oo Ilaahay wax siiyey kan wax haysanin la jiido. Saasaan maxaan ku sheegaa aan ku talin lahay.
Kaal imaada iyo Ramadaanka ele waa maayne xil kale badanaa maba la gata ma ohe, laakiin dadka sambuuska iyo sameeyaan marmar waa iskaga imaadaano, waa adi dalab iyo waa lagu sameeya markaas, laakiin Ramadaankii waa la iska sameeya le, waayo markii la imaadabo waa laga sii gadanaa, markaas ma la sameeyo. Laakiin haddiiba soonka laga baxo dalab waa lagu sameeya, waayo wax umaanaya mala ma oho. Faa'iidada is leeyahay waxa waaye Markaa la sameeyo beec lagu sameynaayo yar, beec lagu gadanaayo aaba sii badan, intaasaa lagu faa'iido maahin. Faa'idi kale oo lagu sameeyo ama cilid kaloo lagu sameynayo maba jirto, ma wax faa'iido lahayn wax sameynayo ma laha. Intaasaan ku sameynaa.
Waa bilowday dhaqdhaqaaqi oo waxaan dareemaynaa suuqa oo bishii barakaysan oo Ramadaanka. Suuqa xoogaa dhaqdhaqaaqa bilowday, waa la adeeganaya, dadku way adeeganaya, intii wax awoodo way adeeganaysaa. Xoogaa badeecadana waxaa ku jirta kor u socod, waxaa sida bariiska, baastada, sokorta, wixii oo dhan, badeecada o dhan kore u socotaa. Sidoo kale timirtii, wixii oo dhan, macnaha mataqaanaa badeecadii sida kale jawigeeda caadi waa, magaalada jawigeeda waa iska degan tahay, badeecadii waxay waa gadmooyin, dadkana waa adeeganayaan, waa loo diyaar garoobaya dhanka oo mataqaanaa cunnada. Inkastoo xoogaa dhaqdhaqaaq yar la dareemayo, laakiin soonkii hore iyo soonkan, macnaha kii horaa, xataa kii horaa gargaarka dadka masaakiinta caawinta oo ay badneed, hadda kan xoogaa gaabisaa jira malinaya, sababto dadkii naga adeegi jiro, dadka oo masaakiinta u adeegi jira safarkan way yaryihiin.
Marka laga soo tago cidda uu Eebbe wax u dhiibay sida ay ugu diyaargaroobayaan bisha barakaysan ee Ramadaan, haddana waxaa jira dad ku nool Jowhar oo aanan awoodin in ay u diyaargaroobaan bisha barakaysan ee Ramadaan, kuwaasi oo ku kala nool xaafadaha magaalada Jowhar iyo weliba kaamamka barakac ee ku yaala Jowhar.
Beeraleeyaan nahay, maskiinaan nahay, badeecada waa qaashi, wax loo gagsan karin waaye, wax ma haysano, dhibaataa ka jirto, waa macaali. Corona dadka ka hor yimid, naag soo noo soo yo naga soo gaarsiiya, dhibaataa ka badati. Soonkan iyo soonka horaa fiicnaa. Ha kan waxaa keeni kara coronaha. Ha dhaqaale ma haystaan dadka, wax meel kasoo galaya male, shaqa male, masaakiinta ala soo caabiyo iyo dheer.
Maxamed Yaasiin Maadi, Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.